Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan la hadlayaa dabaqada hoose ee masaakiinta ah ee aan loogu talagelin barnaamijyadan qaranka lagaga hadlayo, qaranka dadka lagu barayo in iyagu ka qayb qaataan dabcan ama aanu qalmin, maadaama aanay dabaqada sare ahayn, aanay $250 ku gelaynin. Dabaqada masaakiinta baan la hadlaya. Ninka la yihahdo Sun Tzu ee qoray buugga la yihahdo The Art of War ama Fanul Xarbi ama Loolan af Soomaaligiisa, markuu ka sheekeynayay sirdoonka wuxuu odhanayaa basaasyada inanka basaas, inamada basaasyada la yihahdo sirdoonka ah, inanka ugu halisaysani waa ka ka soo jeeda cidda aad basaasayso. Tusaale yaro dhow baan idin siinaya. Aniga caawa noqonaya basaas u adeegaya Fiila Soomaaliya ama Amxaaradaba u adeegaya noqonaya. Waan imanayaayo waddankan waxaan doona ka dhex samaynaya. Berri marka lay qabto ama lay tuhmo ama laysku dayo in farta laygu fiiqo, la yihahdo Aadan baa waxaa samaynaya, ma noqonayo basaas Fiila Soomaaliya u shaqaynaya ama u shaqaynaya Amxaarada u shaqaynaye. Nin reer Daahir baa noqonaya, laabtan garaacanaya. Hadhowna reer Daahir baa ka istaagay odhanaya, ma anaga ka leeyahay waa basaas. Sida aawadeed basaaska cidda aad basaasayso ama aad ku maqan tahay ee cadowgaagaa ka dhashay ee aad u dirsato inuu kuu basaaso ama hawlahooda kuu kala kiciya, waa basaaska ugu halisaysan aad adeegsan karto, adiga xaggaagana ugu wacan markaad cadowga tahay. Ciddan la basaasaya cadowga ah uu ka dhashayna waa basaaska ugu halisaysan ay waajihi karaan. Limaada? Laanna waa cad iyaga ka mida. Jifi baa laabta u garaacanaysa ama qabiil baa laabta u garaacanaya. Intaa horta u qaata faham guud. Qodobka xiga, wadamada, waddan kasta wuxuu leeyahay waddan ay cadaawad siyaasadeed kala dhexayso, waddan ay cadaawad siyaasadeed kala dhexayso. Turkigan Griigay kala dhexaysa, wadamada ugu waaweyn Etoobiya iyo Eritrea waad ogtihiin. Muwaadin dowladda Etoobiya maanta haddii ogaato muwaadin Etoobiyaana oo in uun xidhiidh la sameeyey sirdoonka, iska daa inuu madaxdooda sarsare gaadho, xidhiidh la sameeyey sirdoonka Eritrea, markuu muwaadinka Itoobiyaanka waddanka kusoo noqday maxaa dhici kara bay kula tahay? Dowladda Turkigu markay ogaato muwaadin Turkiya oo weliba saameyn leh oo dadku ay yaqaanaan oo intuu Griiga tegey sirdoonka Griiga xidhiidh la yeeshay oo ku faanay oo soo dhigay oo Turkiga la dagaalamay, deetna hadhow Turkiga kusoo noqday, maxay samayn kartaa bay kula tahay dowladda Turkigu? Meesha laba mawduuc baa yaalla. Mawduuc waa cayi aflagaado, muuqaalka horan iyada kaga hadlayo. Aflagaadadu waa meesheed oo qofkan inuu wadankii caayo ama waa kan mashruuc Amxaar buu ahaa ama wax rabitaan shacab muhin ama waxan uu yidhaahdo iyo maalinkii lugooyada shacabka Somaliland iyo wixii caanka ahaa ay taqaaneen, tan waa aflagaado. Aflagaadada muuqaalka horan kaga hadlayo iyadu waa inuu ummadana ka xaalmariyaa, kala raaligeliyaa. Haddii intaas ma weyna laga xisaabiya halkan idhig. Laakiin qofku inuu sirdoon xidhiidh la sameeyo, muwaadinka reer Somaliland intuu Muqdisho tago inuu kasoo shaqaysto ama uu halkaas yidhaahdo waddanka wuu midoobayaayo midnimaan ogolahay, waa mawduuc la fahmi karayo, hadha waana laga cafiyi karaa, waana laga dayn karaa. Laakiin muwaadin reer Somaliland oo intuu tegay sirdoonka Soomaaliya dhex galay oo Fahad Yaasiin garabka haystay, waa ninkii ugu halisaysnaa Fahad Yaasiin ee sirdoonka Soomaaliya soo mara ee Somaliland cadowga ku ahaa buu ahaa. Farmaajona madaxweyne ugu halisaysnaa ee Somaliland Soomaaliya soo maray Somaliland ugu halisaysnaa buu ahaa. Labadii nina ugu halisaysnaa ninka dhex taagnaa ee Fahad Yaasiin garabka haystay, muwaadinka reer Somaliland ee sirdoonka NISA dhex galay ee intuu yimi aynaan arag iyadoo laleeyahay dambi baadhis baa lagu samaynayaa inuu weli sirdoonka xidhiir la leeyahay iyo in kale. Niisadii ila NISA may dhammaan, Muqdishona weli waa halkan. Farmaajona waaba kan iminka doorashadii u taagan adeerkiiye, Farmaajo adeerkiisa saxda ah, oo aynaan arag iyadoo uu laleeyahay cafis buu soo dalbado, cafis baa loo fidiyey, oo aynaan arag iyadoo laleeyahay baaritaan baa lagu sameeyey, qalabkii beenta ka shifi jiray malaa waddankeena ma yaalaadu, baaritaan baa lagu sameeyo, ninkaas waa laga beri yeelo, waa la xaqiijiyey inaanu sirdoonkii Soomaaliya xidhiir la lahayn, oo aynaan arag meel lagu xisaabinayo laleeyahay sirdoonka Soomaaliya saad ula xidha. Ninkani sirdoon buu dhex galay, niisuu dhex galay Cabdirasaaq Teera, Fahad Yaasiin buu garabka haystaa. Sidee buu maanta aniga muwaadin reer Somaliland ay ku sheegtaa nin NISA kasoo dhex qadeeyo, kasoo dhex shaahay oo kasoo dhex sheekeeyey? Ha tago qofku dowladda, ha dhex galo, midnimaan aaminsanahay yidhahdo, calanka buluugga ha qaato, xataa waxaan o dhan waa la fahmi karaya. Xataa hadduu qaranka soo afrigaadeeyo, soo maago istil, waa la fahmi karaya. Markuu Somaliland waa mashruuc Amxaar inuu yidhahdo, warni hadalkaas hadal gef oo meel la aanan ka keenin buu hayaha layga raali noqdo, waa ku filan meelo socotaa. Laakiin ninka sirdoonkii dhex galay Soomaaliya ee maantana Hargeysa kula jooga, Cabdirasaaq Teera, waxaan uu ku hadlayay, ma waxaad malanaysaa inuu isaga fikradiisa shakhsiga ay ahayd? Ma waxaad u malanaysaa Cabdirasaaq Teera post kasto Cabdirasaaq Teera uu soo dhigayey sirdoonka Soomaaliya lacag ku siinayay, tuun baa ugu socotay markastuu Somaliland soo galo? Waayo waa nin mujtamaca saameyn kula buu ahaa, weriyaho la yaqaano. Ina Fahad Yaasiin buu ahaa intii sanadood inaga maqnaaba nin sirdoonka la shaqeeya buu ahaa. Meel uu cafis kusoo dalbaday, meel lagu cafiyey, meel dambi baadhis lagu sameeyey, meel lagu hubiyey weli inuu sirdoonkii NISA xidhiir la leeyahay in kale, intaa midna miyaad aragteen? Sidee buu ninka caynkaas ee aan la xaqiijin weli inuu sirdoonka xidhiir la leeyahay in kale xafiisyadii xukuumadda u dhex fadhiya, xukuumaddii ula xidhiidhaya, xukuumaddii u fangaraynaysa, xukuumaddii u wadaa? Waa su-aal muhiima. Somaliland waxaynu naqaanay Fanaan intuu Muqdisho tagay kasoo heesay, waa fanaan Muqdisho intuu tagay heesihiisa caadiga ahaa oo dee bilay baagad soo qaaday, markuu yimaado la xidho. Laakiin Somaliland raggii sirdoonka dhex fadhiyey, sirdoonka dhexdiisa ka shaahaye, waxaan kula halkaa barnaamijyada kasoo duubayay, boostiyada halkaa kasoo qorayay, sirdoonka NISA dhexdiisa ay xukuumadda Somaliland dhex fadhiyaan waa inoo kow. Taa halkaa idhki xukuumadda Somaliland maanta ka talisa oo weliba anugu waan muxaafid u ahay ilaa hadda istilaan muxaafid u ahay odayga Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay karaameeyey, ninkaasaan in la qaadi karaya ahayn. Pointiga meesha yaalla waxa weeyaan, ninkan ma naga baadheen? Idinkaa waddankii ka mas-uulay oo waddankiidii dhimaan ka mas-uul ka noqdee. Cabdirasaaq Teero ma waa nin Habar Yoonisa baa lagu soo daayo lagu yidhi waa nin Habar Yoonisa, mar haddii Habar Yoonis meesha haysato ha yimaado oo fartu doonaha qoro dee? Mise ninkan waa nin process soo maray oo lasoo baadhay? Ila waa muwaadin reer Somaliland, dadkuna waa gif waa ka dhacaaye. Ma nin process soo maray oo lasoo baadhay oo lasoo xaqiijiyo, lasoo hubiyey inuu sirdoonadii iyo buuqii iyo wixii uu ku dhex jiray iyo meeshuu Somaliland kasoo aflagaadin jiray ee fanku kaga socday ay kala go-een iyo in kale ma naga soo hubiseen? Haddaad naga soo hubiseen, maxaad usoo bandhigi weydeen? Meeshaad cafiska ugu fidiseen maxaad usoo bandhigi weydeen? Isagu horta cafis ma soo dalbada mise waddanka wuxuu arkaa adeerkii inuu kursiga ku fadhiyo, cidina aanay la hadli karin oo Somaliland ba uu isagu suu doono ka yeelayo ku doobiyayo? Taas xukuumadda way hor taallaa. Qodob labaadna xukuumadda way hor yaalla. Haddii xukuumaddu documentarigan ay fangaraysay, su-aashii barnaamijka hore ku jirtay, ay fangaraysay, waa haddii if ay xukuumaddu fangaraysay documentarigan Cabdirasaaq Teera iminka uu soo wado, su-aashan xukuumadda weydiinna waxa weeyaan, barnaamij cashuurtii ummadda laga fangareeyey, xukuumadda nina lacag kuma bixiyo uu leeyahay, cashuurtii ummadda barnaamijka laga fangareeyey sideeba ummaddii $250 dib loogaga iibiya, ee weliba fikradaha ishtiraakiga iyo shuuciga laynoogu dhex abuuraya, dabaqadaha mujtamaceena looga dhigaya dabaqad sare iyo dabaqada hoose iyo kibir lagu kibriyo dadkeena masaakiinta, ee weliba iminkan xaaladaha abaaraha lagu jiro, dabaqada hoose way iska joogaysaa, dabaqada suran baa imanaysa. Haddii lacagtan documentariga ku baxday ay dowladdu bixisay, cashuurta shacabkii laga qaaday, sidee baa loo yidhahdaa idinku dabaqada hoose hatiin halkiinaad fadhiyaysa oo qolyaha kan isweersito $250 bixiyo baa imanaya? Waa su-aal xukuumadda hor taal oo ah su-aasha labaad usoo dhacdatana ninkan sirdoonnimadiisa iyo basaasnimadiisa iyo buuqyadu ku jira inay naga baadhaan. Intaa waxaan filaya inu suucan isula fahnay. Cabdirasaaq Teera dhinac kasta khiyaano qaran buu dhex fadhiyaa. Xukuumaddan madaxweyne Cirana horaan u ogeyn bangigii Premier Bank siday dhabarka u gashatay, iyadoo waxaasoo tuhuna iyo waxaasoo fallaadhahay ay ku fooraraan, sidai Premier Bank dhabarka u gashatay waa ogeyn. Haddii imikana Cabdirasaaq Teere dhabarka gashato, xukuumaddan Somaliland waa xukuumad u badheedhay shacabka Somaliland, waa xukuumad diyaar u ah iyadiyo Soomaaliya isdhexgal qurux badan inuu dhex maro, waa xukuumad diyaar u ah sirdoonka NISA inuu xafiisyada dowladda Hargeysa ka adeegto. Reer Somaliland waxay ka yeelayaan iyaga yaqaan. Xukuumaddanina sidan ummaddu kuma daawanayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro karaamaanu haynaa, annagaa dooranay, ilaa hadda annagaa jecelo, madaxu noo saaray. Laakiin madaxweyne, dee marka arrinku halkanoo kala gaadhay, sirdoonadii NISA ay xafiisyadii dowladda dhex fadhiyaan ee dowladdii wadda, weliba annaga marba barnaamij nalooga soo qabanayo, naloo maydhayo, dee madaxweyne, ilaah baana dilayo, kuguma wadan karno. Adaana ka mas-uula meeshan aanu kuu dhiibanay, waxa naga kala habay madaxweyne. Ninkana ummaddan horta arrinkan sirdoonimadii waxaana laga soo baadho, kadib baa mawduucyadan kale loo imanaya iyo xukuumaddu inay fangareysay iyo waxani. Asalaamu calaykum waraxmatullah.